Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta Axada sii ambaqaadi doona shirkooda, waxaana maanta ka qaybgeli doona xubno ka mid ah midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Shirka oo muddo 5 cishaha socday ee kana socday magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in madaxdu ay heshiis ku gaareen, kaa oo ay maanta ka wada doodi doonaan midowda musharaxiinta si loo soo saaro warmurtiyeedka shirka. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kulankoodii shalay uga dooday cabashooyin la xiriira hufnaanta iyo weliba daahfurnaan la-aanta doorashada iyo talooyinkii ay u gudbiyeen midowda musharaxiinta iyo bulshada rayidka iyo beesha caalamka, iyadoo meesha laga saaray qodobkii amniga ee laysku mari waayey. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa sheegay in shirka la isku afgartay, islamarkaana dhowaan si rasmi ah shirka loo soo gabagabeyn doono. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ahaa kii ugu waqtiga dheeraa oo yeeshaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ayaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed, waxaana ee xogaha la helayo ka mid ah in madaxdu ay ku heshiiyeen in muddo 60 cisho ah lagu dhammaystiro doorashooyinka iyo amniga dalka ay saameyn ku yeelato AMISOM.